Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro iyo qeybaha bulshada oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaalida oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa taageeray shirka maamul u sameynta gobolada dhexe ee ka soconaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Brofesor Cabdulaahi Afrax iyo nabadoon Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa ka hadlay kulankaasi lagu taageerayay shirka maamul u sameynta gobolada dhexe ee ka soconaya magaalada Cadaada.
Ujeeddadu uu shirku ku saabsan yahay waa maamulka laga dhisi rabo gobollada dhexe ama Mudug iyo Galgaduud oo beeshaanu beelaha deggan ay ka mid tahay. Arrintaas keliya ayuu ku saabsan yahay. Dana badan ayay beeshu ka leedahay meeshaas, degaankeeda oo dhan horumarintiisa, qaybsiga lagu qaybsanayo awoodda, ama ha noqoto xukuumad goboleed dowladdaas la dhisi doono oo goboleedka ah ay yeelato, ama wax kasta oo talo ah oo meeshaa ka soo bixi kara inaysan noqon wax beeshu ayan ka tashan, aysan noqon oo meeshaa tala la'aan wax lagu gafaa.
Tagna ballanka aan ka sugayno waxuu yahay waxaan anagu rabno anunkaa dhahayna yidhaheen, ee idinkuna waxaan anugu rabno noo dhaha. Ayagu waxay rabaanaan u dhahaynaa hala ogaado, anuguna waxaan rabno inoo dhahaya. Xiriirkaasuna waa idin hormaray oo meeshow yaal. Haddaana sida loo sheegay 33-da qofoodoo la diraayo waa xisaabtan waxay u socdaan. Mugay xisaabtamaan oo ergadii waxay la eg tahay arkaan oo ergada ka doodaan oo laysla aqbalo ah, haddana waxaa la rabaa inay ergadii Wacayso soo qaadaan. Waxaa la yidhi ergada Wacayso soo qaadideedu waxay u baahan tahay in lala soo naqdo ee uma baahna nimanka lahoo 30 ama 40 hoo tegay inay qaybshaan uma baahnaa la yidhi. Maxaa?
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u aqriyey Doctor Cabduqaadir Yalaxow.
Waxaa ujeeddada shirku ahaa in si wadajir ah beesha uga tashato kaalinta ay ku leedahay ka qaybgalka shirka degmada Cadaado ee dhowaan sida rasmiga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uga furay. Beesha waa taageersan tahay shirka Cadaado ka furmay ee ujeeddadiisu tahay in beelaha wadadega gobollada dhexe oo ay beesha ka mid tahay loo dhiso dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.